Tartanka orodka 10-ka kilomitir ee degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maalinkii shalay ahaa lasoo gebagabeeyey, waxaana faahfaahin ka kala bixiyey ahmiyadda uu tartanku u leeyahay dhalinyarada agaasimayaasha guud ee wasaaradda qeybaheeda kala duwan iyo barasaabka gobolka Maroodijeex iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxay noqotay inaan kor u qaadno ciyaaraha, muhiimadda ciyaaraha fudud. Intii aan joognay waxaan gaadhsiinay meel fiican. Dhalinyaradana waxaan leenahay inay xaggaa kasii wadaan oo dee dadaalkooga xaggaa kasii wadaan, insha Allahu tacaala. Tartana inta ka badanna waan wadanaa. Waxaan doonaynaa ka xidhiidh ahaan inaan samayno naadiyadii heerka koowaad oo maanta dee waxay naadiyada aan u samaynayno oon dhowaan, insha Allahu tacala, inta Ramadaanta gaadhin aan bilaabi doono oon tartankooga u qaban doono. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay dhalinyarada inay kor u qaadaan muhiimadooda orodka, ayna tababarka sameeyaan, ayna xagga kasii wadaan, insha Allahu tacala. Anuguna dadaalka xaggaasaan kasii wadi doonaa.
Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha runtii lafdhabarta u ah dhalinyarada. Dhalinyaraduna waa mujtamaca ugu badan dalkeenna. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in tababaro iyo isboorti joogta ay helaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo hogaaminaya wasiirku iyo agaasimaha guud iyo howlwadanada kale ee wasaaradda, runtii dadaalka ay wadaan iyo horumarinta dhalinyarada iyo dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa shirkadda Takaaful oo orodkan sideedda degmo ee gobolka caasimadda Hargeysa markii labaad qabatay oo ay ka qayb galeen 130 ordayahan. Runtii shirkadaana waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay shirkadaha kale ee reer Somaliland ha ku daydaan, oo runtii dhalinyarada waxay u baahan tahay in garoomada loo dayactiro, waxay u baahan tahay in isboortiga lagu dhiirigeliyo, hadday tahay orodka, hadday tahay kubadaha kala duwan ee kolayga iyo baasidka. Shirkaduhu ha ku daydaan shirkadda Takaaful. Runtii shirkado kaloo ka qayb galaana way jiraan. Dhammaan waan uga mahadnaqaynaa inta ka qayb qaadatay dhiirigelinta.
Joognaa gebagabadii orodkii shalayta la qabtay. Waxaa ka qayb galay 130 inan. Aada iyo aad bay u wanaagsanaayeen dhammaantood. Waan wada mahadnaqayaa inay titaabiyeen laftoodii. Waxaa ka qayb galay nin yaroo la yidhahdo Carafaad oo xagga dambe jooga, halka ka muuqan maayo mala, laakiin si gaara baan saxaafadda uga qabanaysaa. Aada iyo aad baan Carafaad ugu mahadnaqayaa, isagoo insha Allah orodyahanada waaweyn ee Somaliland mar noqon doono, insha Allah inuu noqon doono mustaqbalka waynu rajaynaynaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin sidii qurux badneed aa uga qayb gasheen. Wanka iyo tuuga iyo tiriga iyo intaa dee waa calaf, tareeniguna ha ku jiro, laakiin calafkunbaa ka muhiima. Intiinii heshay, intiina kalena si idina practice garaysaan orodka. Waxaan ku leenahay rajo badan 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 haddaynu nahay reer Somaliland. Orodyahano badan oo horena waynaga dhasheen, kuwo badanna waynu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa sanadka orodkaa inaynu aada u dhiirigelino, intaynu wadno wadi karnana wadno, si ay noogu soo baxaan orodyahano lamida orodyahanadeenoo hore, Jaamac Karaaciin iyo Mo Faarax iyo caalamka dee laga yaqaan, inay inoo soo baxaan insha Allah. Waxaanu halkan mahad uga gaara uga naqayaa shirkadan ka soo qayb gashay Takaaful. Aada iyo aad baan.
Gabagabadiina waxaa abaalmarina la kala guddoonsiiyey dhalinyaradii ku guulaysatay kaalmihii hore, waxaana kala ahaayeen: Xamse Haywa Aadan, waxa uu ka socday degmada Axmed Dhagax. Laba, Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, waxa uu isna ka socday degmada Koodbuur. Cabdifataax Axmed Xasan waxa uu ka socday degmada Gacan Libaax. Fu'aad Siciid Cali waxa uu isna ka socday degmada Gacan Libaax. Cabdalle Ismaaciil Xasan waxa uu ka socday degmada Koodbuur. Geesta kale waxaa halkaas isna abaalmarin lagu guddoonsiiyey Carafaad Cabdilaahi Cabdi oo ahaa wiilka ugu da'da yarle ee tartamayaasha, kaas oo isna ku guulaystay kaalimaha hore kana socday degmada Axmed Dhagax. Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.